Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mudane Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiirada sharafta leh ee meesha wada jooga, marti sharafta gobolkan ka timiday iyo adduunka daafihiisaba, dadweynaha Jabuuti ee kala socda telefishanka doodan xaggan ka socotay, horta waad salaaman tihiin. Talabaad, sharaf iyo maamuus ayay ii tahay inaan magacii madaxweynaha aan laba kelmadood u jeediyo madashan. Labadaa kelmadood waxaan kaga bilaabi mahad. Mahadda ugu horeysa waxaa iskale bahda Heritage. Waxay naga mutaysteen hambalyo iyo bogaadin. Hambalyadaas iyo bogaadintaas tuu maaragtee daacada weeyaan, qalbiga ka soo baxday, leannu hawshay hayaan hawl adag weeyaan. Aragti wadaaggu dad bay la fudud tahay, laakiin aragti wadaagga dagaallaa ka dhalma. Kolkaas xilkaasi kolkay qaadeen ay yidhaaheen maanta aragtideennii ayaan ka bixinaynaa madashan aan joogno 5 sannadood isdaba jooga, waxay la tahay hadallo fiican, talooyin fiican ayay soo jeediyeen. Maantana talooyinkii aan aragnay waa kuwa la adeegsan karayo kolka go'aanamada siyaasadeed la gaadhayo. Mahadda labaad waxaa iskale wufuudda meesha ka soo qayb galay. Wufuuddaasi ra'iisul wasaaraha Maxamed Rooble, wafdiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ka socda. Mahad kale waxaan u jeedinayaa wafdiga Kenya uu xildhibaan Aadan Ducaale uu hogaaminayo. Mahad saddexaad waxaan u jeedinayaa wafdiga ka socda Etoobiya. Shalay toole rais madaxweynihii dowlad degaankii ee Soomaaliyeed Etoobiya ayaa nala joogay, wafdigiis wuu joogaa weli. Walaalaheen Somalilandna way ka soo qayb galeen. Kolkaa mahadduna iyaka ayaan u jeedinayaa. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Hambalyo waxaan u leeyahay aragtidan aad bixiseen kolleyba waa talooyin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa taladu iskuma kaa sheegtaa la yidhi. Kolka waxaa loo baahan yahay dad maaragtee talada kula wadaaga, fikir bixiya, aragti ku siiya. Haddii aan siyaasiyiintii aan nahay gobolkan, waan u baahan nahay aragtidaas, taladaas, lana go'aanada siyaasadeed ee aan qaadanayno waa inay ku salaysmaan aragti. Aragti fog baa loo baahan yahay, tu dhowow iyaduna dhibaatooyinka ka taagan gobolka xal u raadisa oo si deg deg ah xalalkaas loo soo bandhiga. Waxaan leeyahay maanta haddii aan Geeska Afrika khalkhalladiisa aan ka wada xaajoonnay 3 cisho dooddu ay socotay, waxay la tahay haddii aan meesha ugu fiican uga eego xaaladdeenu sidaa uma sii xumo. Haddii aan Soomaaliya ka sheekeyno, Ilaahay baa mahadda iskale, hambalyada dowladda hoggaankeygii iyo xukuumaddiisa iskale. Tallaabooyin qiimo leh ayaa la qaaday sidii mu'asasaadka ama hay-adihii dowladda dib loo dhiso, doorashadu ay dhacaan. Waxaan iga codsanaya inaad u sacbaysiin Maxamed Rooble, nin fiican, dadaalkiisii iyo hawshuu ku jiro aad bay culus tahay. Sida timihiisa una caddaanin baan garan laayahay, habeen bay igu caddaan lahayn anigu. Ma dheereynayo. Waxaa la yidhi hadalku murti buu u dhintaa. Murtidaasi walaalkay Caynta wuu sheegay, dooddaasi midhihii ka soo baxay waan aragnay, waa midho taya leh, midho qiimo leh. Annakuna waxaan ku ballan qaadaynaa inaan adeegsan doonno wixii dee talooyin meesha ka soo baxay. Beriya sahan dambena waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii. Haddii aan dhambaalkii madaxweynaha aan ku noqon lahaa, aan nii sheegi lahaa, diyaar buu yahay isaga iyo xukuumaddiisii inuu martiqaadkaasi sanad kastaba aan maaragtay aan ku dhawaaqno, sidaan weligeenba Jabuuti haddaan nahay adeeggaan wadno iyo dadaalkaan wadno iyo isgarabtaagga aan wadno sidaan u dareensiinno walaalaheen Soomaaliyeed, gobolka ha ku sugnaadaan ama daafaha adduunka ha ka yimaadiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.